Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Buuka Cabdiraxmaan oo dhahaya, haddaa igu cusubtihiin walaalayaal, channelkayga subscribe iyo like iyo share waa xaggiina. Haddaa hore ila joogteen saaxiibyaalow, like iyo shareka ii saara. Maanta waxaan ka hadlayaa annaga dhibkana haysto Soomaali haddaan nahay iyo ummadaha Ilaahay say u nimcaysan yihiin ayaa maanta nii tusayaa. Waa u jeedaan meeshaan hadda aan marayo waa meel dadkii lahaa ay beerteen. Waa u jeedaan Soomaaliyey, ninkan wuxuu haystaa 30%, waa 30 ilaa 15. Waa u jeedaan galleydiisa baa uga baxayso. Annagana qabiilkayga waa laandheere, qabiilkayga waa saas aan isku haysanaa. Dhulkeenna haddii la dhaho nin walba ha qaato 500% haddiina la siiyo, ma beeran karno. Ninkan muu jeedaan, beertan waxaa ka baxaya sabuul, waxaa ka baxaya moos. Waa kaasaa mooski, mooski waa kaasaa. Ninkaas wuxuu haystaa boqolkiiba, mooska waa kaasaa 30%. Waa u jeedaan geedahana u baxaayo. Waa nin nimcaysan. Annagana odaxuna afar jeebla intuu noo soo qaato xoogaa dhiila oo 500 oo kun noo soo qaato buu wuxuu iska leeyahay qabiilkaygaa laandheeraha. Haddaan maanta kursi laysiin iyo haddaan magaalada Muqdisho annagaa iska leh iyo baddan anaa iska leh. Muu jeedaan Soomaaliya, waa hal nin waxaa iskale dhulkan aa ujeedaan. Marka qabiil iyo qaran isma qaadato. Waa u jeedaan beertan, waa u jeedaan guryahan, waa u jeedaan, hal ninaa iska leh. Marka Soomaali ilaahayey, aqli yeeshta, aqli yeeshta oo dantiina raacda oo caloosh shaqaysta ha raacinina. War waxaa la yidhi hal malaaya badda qurmiyo. Walaalayaalow, halka nin oo naga xun oo caloosh shaqaystaha oo annaga naga shaqaysanaya oo waxba dan noo samaynayn, ilma adeerayaalow, iska qabta. War Soomaaliyay, aqli yeeshta oo ajaanibtan nagu soo duusha aan iska qabanno. War caloosh shaqaystaha iyo waxay wataan ajaanibta, waxay wataan waa caloosh shaqayste, dhigmiirato, kuwa xaaraan iyo balaayo ku soo koray. Marka Soomaaliya waa u jeedeen, maanta waxaan ka soo hadlayaa waa beerihii, maxaa la dhihi jiray, galleyda ummadda Ilaahay say wax u beeratay. Annagana aan saan gaajada maalin walba u hayno. UN noo gargaara, noo gargaara. War adinkaaba gaajo isku dilaysiin. Dhulka haysataan nin walba 1 hektar hadduu beerto, gaal iyo baryadiisana Ilaahay niima badin, idinkaa isbadeen. War wax beerta, midhaha tacbada. Horeba waxaa loo yidhi waxay dani keenta, maxay heestii, maxay arrintii. Marka Soomaaliyey isku tashta, Soomaaliya isku tashta. Ummadda Ilaahay waa socotaa, waa annagana gadaal gadaalaan u soconnaa, reefis reefis. War waxaas aqli maaha, war waxaas aqli maaha. Haddaa isku duubnaataan oo hal gacan noqotaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Walaalayaalow, tashta, gaajada gacantiina uga bixi kartiin. UN noo gargaara, webiyaa nagu soo fatahay, noo gargaara, abaaraan haysato, noo gargaara. Dhulka ay haysataan iyo dadka aad baryaysaan hadda Norway iyo Denmark iyo Sweden iyo waddamada Yurubta aad baryaysaan, idinkaa ka barwaaqaysan. Ilaahay nima tusin, Ilaahay hantidiina hani tuso. Nabad nabad raadsada, horumar gaara Soomaaliyey. Gaaloo wax itar, gaalka wax kugu taraa maxay tahay? Ilaahay unbaa wax ku tari karee. Dhulkaagana ku kalsoonow, dadkaagana ku kalsoonow. Israaca oo iska qabta ninka calooshaqaystaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.